Maamulka degmada Beledweyne ayaa ka warbixiyey howlgallo ay ciidamadu ammaanku ka sameeyeen magaalada Beledweyne iyo qorshe lagu adkeynayo ammaanka muddada lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan ee fooda nagu soo haysa. Ciise Cabdi Ciise ayaa faahfaahinta warkan Beledweyne nooga soo diray.
Maamulka degmada Beledweyne ayaa maanta ka hadlay ammaanka gobolka Hiiraan oo maalmihii lasoo dhaafay ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ay qaybo ka mid ah ay ka sameynayeen howlgallo. Gudoomiyaha degmada Beledweyne Maxamed Cismaan Cabdi Khalaafo ayaa ciidamada ammaanka ugu baaqay inay ammaanka wax badan ay ka qabtaan si aysan waxyeello aysan u geysan dad uu sheegay inay ammaanka ay lid ku yihiin inta lagu guda jiro bisha Ramadaan.
Qaybta kale waxaan kaga hadlaynaa amniga degmada Beledweyne, maadaama Ramadaan uu bilo doono insha Allahu tacala haddii Ilaahay yidhaahdo. Hay-adaha ammaanka waxaan wada ognahay nimanka la yidhaahdo kooxda Al-Shabaab waktiga cibaadada ummadda islaamka ay Alla baryayso, aakhare iyo adduun intaba ay rabto inuu Ilaahay ka barido wanaageedi, iyo ayagana waxay raadiyaan dadka dhiiggiisa iyo wacdiisa inay laayaan waxgaradkooda, culamaa udiinka, muxuu ahaay, aqoon-yahanada, nabadoonada, dhammaan berimageydadoo dhanba ayaa iyagana ay beegsadaan. Annagoo amniga ka hadlayno, adkaynayno hay-adaha amniga, waxaan ku wargelinaynaa dhammaantood, haddii ay yihiin ciidamada militariga Soomaaliya, kuwa AMISOM, Hiil Walaal ama dhammaan AMISOM adhaha guud ahaantooda, ciidamada booliiska iyo kuwa nabad sugidda, dhammaan bulshada qeybaheeda kala duwan in ay ka shaqeeyaan ammaanka, maadaama bishii barakeedneed aan u soconno.
Gudoomiyaha ayaa sidoo kale ugu baaqay bulshada gobolka Hiiraan inay si wanaagsan ay ula shaqeeyaan ciidamada ammaanka, islamarkaana ay kusoo wargeliyaan maamulka gobolka iyo ciidamada ammaanka cid kastoo ay ka shakiyaan. Ciise Cabdi Ciise, Puntland TV, Beledweyne.